Haddii aynu isla weyno talada ama aynaga hoosto ama ay dhulka inooga dhacdo, 100-ka sannadood ee soo socda taladu dhulka inaga oolaysa.
Adigu maxaa tahay? Dalkeebaad leedahay? Dadkeebaad leedahay? Aqoonteebaad leedahay? Dadka aqoonta u lahaa waa kuwani. Goormaad u fakeri doontiin ummaddiinna?
Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, kursigu ka dhintay saddexda nin ee isku haysta ee dalkii ay isku magacaabeen inay wax u hagaajinayaan aan waxba u qaban. Wax allaale waxay u qabteen ma jirto. Kursigii bay ku dagaalamayaan. Laascaanoodna waxay u qabsadeen dadka inay been ugu sheegaan oo yidhaahdaan haddii aanu Laascaanood qabanno waxaanu idiin keenaynaa aqoonsi baanu idiin keenaynaa, taasoo aan waxba ka jirin. Wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Waa 20 sannadood hadda inta Northern Region goonida u taagnayd, wax hal qora hal qabiilna ahaatee wax muctiraafay.
Waxaan kaloo haddaanu nahay gabdhaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn digniin u soo gudbinaynaa Soomaali diidka in allaale intii ka soo jeeda horumarka dhaqanka, ayagana waxaan leenahay wakhtigii waa dhammaaday. Waxaanu leenahay wakhtigii waa dhammaaday aa ministiradiina usoo dirayseen Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay wakhtigiinii waa dhammaadeen, albaabadiina waa xidhmeen, aa keeni jirteen sanaadiiqdiina waddankayaga. Wakhtigii waa dhammaaday baan idin leenahay. Waxaan kaloo idin leenahay wakhtigii waa dhammaaday aad macdantayada iyo batroolkayaga aad ka dulaalayseen. Wakhtigii waa dhammaaday aa carruurtayada 10 jirada ah aad intaad qaadataan bunduqa intaad noogu soo dhiibtaan aad annaga nagu soo dirayseen. Wakhtigii waa dhammaaday, albaabadiina waa xirmeen, waana dhaqaaqnay annagu baan idin leenahay.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada Sudo ayaa ahayd mid aad u bilicsan, islamarkaana lagu soo sharaxay calanka Soomaaliya iyo fanaanado markaasi lagu sawiray calanka Soomaaliya, islamarkaana lagu xardhay halkudhigyo lagu taageerayo shirkaasi SSC.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay xafladdan inaanu ku qabanno London, waanu ku taageerayno go'aamadaasi si buuxa.
Waxa aanu mar walba soo dhowaynaynaa oo taageersannahay oo aanu gacan siinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo nabadgelyada iyo amniga iyo wax ka qabadka dalka Soomaaliya wax u qabanaya.
Maanta waxaan u imid inaan shucuurtayda muujinno, inaan lambar one muujinno inaan nahnay dad Soomaaliyeed, calankanaan sidanana aan muujinayna inaan leenahay.
Nasir Ciro, Universal TV.